Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa madaxweyne uu ku cadeynayay rugcaddaa saxaafadeed Xasan Bariise ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa looga hadlay qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay in musharax madaxweyne Xasan Bariise uu dalka madaxweyne ka noqdo, waxaana diiradda lagu saaray in hoggaanka talada dalka loo dhiibo Xasan Bariise. Odayaashii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa isku raacay inuu mudan yahay rugcaddaa saxaafadeed Xasan Bariise in dalka hogaamiye looga dhigo.
Musharaxa waa soo dhoweyneynaa. Waxaan ugu baaqayaa insha Allah xildhibaanada soo baxaya iyo waxa aan u baahannahay inuu kow ka noqdo. Xasan Bariise waa musharaxii ugu horreeyey oo hadda xilligan noo yeera. Ifafaalo fiican baa muuqda, musharaxiintii way bilaabantay, warkooda waa la dhegaysanayaa. Wax badan baa la rabaa inaynu guud ahaan bulshadu ay dadka dhegaystaan, taasoo muhiimad weyn u leh khudbadaha iyo qofku ahdaafta uu leeyahay in la dhegaysto, taasoo aan ku boorin karo dadka maanta cod kale inay doortaan dadka qiimaha dalka u leh.
Soo dhowow, musharax Soomaaliyeed baa tahay, oday weyn oo rugcadaana waa tahay, waqti dheer soo shaqeeyey, waanu ku soo dhoweynaynaa. Haddii Ilaahay kuu calfa meeshaas waad heli, xaqiiqataas wey. Haddaan Ilaahay kuu calfin lama helis, xaqiiqataas wey. Laakiin haddana Ilaahay muxuu ku yidhi? Dadaal, gaari doontida, dadaal yaa Ilaahay saasuu ku yidhi, waa garan. Marka waanu ku soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cismaan Xasan Bariisena waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hankaaga Ilaahay ha kuu qaado, annana waa kuugu ducaynaynaa. Waxaan idinku bogaadinayaa oo idinkula dardaarmayaa koonfurey, annagu Xasan Bariise waa heshiinaynaa, dhaawaca aanu qabnona waa og yahay, wuxuu nagu dhayayona waa garanayaa, cidi u tilmaami mayso.
Indhawey baad ii gabay, baabkeedii waan xidhay, maantuu baabuur leeyahe buuggeeda aan furo, bulshaduna ha maqasho. Madaxweyne buuxiyo barestaduu rabaaye, nabad lagu baraariyo aan barwaaqo gaarne, war Bariisa doortaay, war ma doorateen?
Ugu dambeyntii gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Xasan Bariise. Waxa uu sheegay in diinta Islaamka dalka uu ku xukumi doono, islamarkaana 4.5 uu dalka ka saari doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono dowlad ka shaqeysa nabadda iyo deris wanaagga, isaga oo doorka haweenka mid sare loogu qaadi doono ku tilmaamay, sidoo kalena dhalinyarada shaqaabuur loo sameyn doono.
Waxaan u soo kacay oon isu soo taagay inaanu dalkaygu iyo dadkaygu mar dambe walwalka iyo walaaca noocaasi la soo darsinabid ee aan u sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo kala xishoota dadkeeda inay afartii sanaba mar walaac iyo walwal galaan. Waxaa xaqiiqo ah in dalkeennu uu leeyahay sharci lagu magacaabo qabyo qoraal. Waxaa la yaab leh in dad badan oo inaga mida malaha aysan xitaa fahamsanayn ama mas-uuliyiinteenna aysan fahmin waxa macnaha qabyo qoraal uu yahay. War maxaa diiday? Ilaah baan idinkugu dhaariyey in la dhammaystiro, in la qabyo tiro. Maxaa diiday? Maxaa diiday in la sameeyo maxkamaddii iska lahayd dastuurkaasi? Waxaan isu soo taagay oon hortiina maanta u taaganahay inaan idin yagleelo dowlad, haddii Ilaahay ii kaso, sharcigeedii iyo qaanuunkii dhammaystirta si ay ummaddaydu cadaalad u helaan iyo kala dambayn, oon mar dambe loogu noqonin waxyaabihii aynu hor u soo marnay. Sharci darradaasi ama sharcigaasi loo bixiyey qabyo qoraalka waa mida keenta ama keeni jirtay mar walba in madaxweynayaasheennu iyo ra-iisul wasaarayaasheennu ay mar walba dagaalamaan. Bal taariikhda dib u fiiriya, ilaa iyo 2000 dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo hadda intii madaxweyneyaalhay aan aragnay, welima waad aragteen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala nabadgalay? Mar walba way dagaalamayeen. Waxaa la dhihi kari waaye, war maxaa dhacay, maxaa loo dagaalamayaa, maxaa mar walba isku dira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Madaxweynahani isagaaba dadka ka soo doortay ninkani, haddana muxuu ula dagaalaa? Waa la dhihi kari waaye. Cudurka meel kale ma jire, waxa weeye waxaan la yidhaahdaa qabyo qoraalka.
Oo aan kala muujinaynin awoodaha iyo howlaha iyo mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin mas-uuliyiinteenna sare. Sidaasi darteed waxaan isu soo taagay in aanay mar dambena qabanin sharci darro iyo sharci la-aan iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mar walba isqabqabta oo ku dagaala mas-uuliyadahooda. Waxaan, walaalayaal, hortiin isu soo taagay maanta inaan dhisayo dowlad dhaqanka iyo diinta uu u yahay mudnaanta koowaad, si ay ummaddeennu ummadaha ula simanto.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.